Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gantaal ay tuurtay Israa'iil ayaa nafta dhaafiyey ilaa iyo afar qof oo Soomaali ah, sidoo kaleetana laba ka mida ayaa dhaawaca. Dadkan war uma hayst adiga haddaan laguu sheegi lahayn. Waxaa keliya indhaha ku haysaa gantaalada ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Waa kuwaas wararka ugu waaweyn. Waa sax inaad isha ku haysid, muhiim waaye. Hase yeeshee dad Soomaaliyeeda wax ku noqday ma ku noqdeen? Intay la eg yihiin? Aaway caddeymihii? Waxaasoo dhan meel kuma sheegtay. Caddeymaha Telegramka ayaad ka arki kartaan. Sheekadan siday u dhacdayna waa idinla wadaagayaa. Marka hore muuqaalka gudbi, balse waa ka hormaraynaa gudaha dalka wax ka dhacay ayaan ka hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa inta u dhexaysa Dhabad iyo Biyo Gaduud. Halkaas waxaa run ahaantii si xun oo arxan daran nafta loogu dhaafiyey ninkan dhalinyarada oo aad sawirkiisa u jeedid. Ninkan dhalinyarada ah oo sawirkiisa aad arkaysid ayaa si naxariis aan lahayn nafta loo dhaafiyey. Ninkan oo ahaa nin iska miskiin ah islamarkaana ari raac ah ayaa waxaa la sheegay in uu dilay nin kale, kaas oo dadka deegaanka ah. Waxaana arrinta yaab kale ay tahay in weli meesha ninka nafta lagu dhaafiyey uu meydkiisii yaalo, ciddiisiina aanan lahaynin, sida ay noo sheegeen dadka goobjoogga ahaa ama dhacdadan ay soo gaartay. Muuqaalkan caddeymihiisa oo weliba ninka oo markaasi marxuum ah, sidoo kaleetana meeshii lagu dilay weli yaala, waxaan soo gelinay Telegramka. Waxaa lagu sheegay magaciisa in la yidhaahda Cabdullaahi Cabdi Cabdulle Cabdishiine loo yaqaano. Ninkan oo runtii dadka ay sheegeen inuu yahay nin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay dadku inoo xaqiijiyeen ninkii nafta dhaafiyey inaanan weli gacanta lagu haynin oo uu baxsaday, ayna tuhmayaan in la qariyey maadaama nin deegaanka u dhashay uu yahay, ninkanna uu yahay nin aan deegaanka u dhalanin. Khatar waa Soomaalida dhexdeedii ayaaba deegaan u dhalasho iyo anaa kaalaan dheeraysan nafta isku dhaafinaysa, anaa kaalaan dheeraysanna sidoo kaleeto maalin kasta isku haysata. Waa dhibaato inteeda la eg. Waa kasoo laabanaynaa dadka aad kasoo aragtay Telegramka ee tirada badan waxaa ku dhacay sida la sheegay.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Gantaalkaas oo dadka u gurmaday dadkan ay xaqiijiyeen weliba maadaama laba ka mida ay dhaawac yihiin, afarna ay dhinteen, in uu yahay mid dabcan laga soo ganay dhinaca Israel. Waxay joogeen xad u dhow Sacuudiga laakiin ka tirsan Yemen. Halkaas ayuu ku haleelay islamarkaana kula dhacay dadkan. Waxaa ku jira dadka qof dumar ah, inta kaleetana waa rag. Waxa ay sheegeen dadkii gurmadka u sameeyey in dadkan oo markaa xadka laga soo waday in la keenay halka la yidhaahdo magaalada Sanca, isbitaal ku yaala magaaladaas oo Soomaali badan ay degan tahay. Hase yeeshee dadku ay noo sheegeen in ilaa hadda aysan aqoonsanin dadkan ehelkooda. Dabcan labada nin ee badbaaday waxaa dhici karta in qoyskooda ay heleen, waana laga saaray isbitaalka. Hase yeeshee meydka waxaa la wareegay laamaha amniga ee waddanka Yemen, gaar ahaan qaybtooda Sanca, kuwaas oo hadda ayaga gacanta ku haya. Annaga waxa keliya aan samayn karno waa baahinta iyo sidoo kale soo bandhigidda arrintan. Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dagaalka u dhexeeya aad uu cirka isugu sii shareeray. Intii la filayay in ka badan ayay dhinacyadu isdhaafsadeen. Khasaare ahaanna aad ayuu runtii u badan yahay dhinacyada waxa kala gaaray. Iiraan oo la filayay in iyadu ay run ahaantii intan aysan isdifaaci karin marka loo fiiriyo taageerada ay Israa'iil ka helaysay caalamka kale, ayaa waxay u muuqataa inay awood culus la soo baxday, islamarkaana waa cusub oo ku bariyey uu ku noqday xaalka waddanka Israa'iil iyo dowladdiisaba, kuwaas oo u qaadan waayay in intaanba ay isla soo gaareen Iiraan. Iiraan oo runtii hadda aanan weli si saxa u haysanin garab istaag macnee ciidan ama dowladaha kale ee saaxiibada la ah sida Ruushka iyo Shiinaha, ayaa keligeed weli gunta dhiisha isaga dhigaysa oo ay ka go'an tahay inay iska difaacdo weerarka lagu soo qaaday, halka Maraykanka weli la celcelinayo oo gudihiisii ayba ka aloosan tahay oo qaarkoodna ay u baxbaxsanayaan in dagaalkan la galo, Israa'iil la taageero, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan oo leeyahay ha nagu soo jeedinina annaga dagaal Netanyahu isaga uun dabcan uu abaabushay, waana in aanan dagaal la gelinin askar Maraykan ah maadaama aysan danteena meesha ku jirin. Sidaas ayay leeyihin in badan oo kamid a. Si kastaa noqoto ee weli waxaa dhinacyada isdhaafaya gantaalada, qaarna ku hoobanaya waddankan la yidhaahdo Iiraan, qaarna ku dhacaya Israel. Soomaali hadday wax ku noqoto waxaa waaye annaga ishaan ku xirnaa. Asalaamu calaykum.